Assalaamu calaykum. Haddii Ilaahay kula doono inaad badbaadid, wax ku hor istaagi kara ma jiraan. Wax kastoo aad la kulantid waxay noqon doonaan wax fudud, sababtoo ah waxaa garabkaaga ah Allah subxaana wa tacaala. Taasina waxaa kuu sheegayo qisadan aan soo wadno. Haddii aad ku dhacday dabin, haddii aad dhibaatooyin fara badan aragtid oo aad istiraahid maanta waa kama dambayn, waxaad ogaataa inuu jiro albaab uun. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa waxaa laga hayaa: haddii aad aamintid inaynu waddo jirin, there is a way. Marka sheekadanina waxay ku saabsan tahay arrintaas. Haddii xaalku kugu xun yahay ama dhibaatooyinkeeda aad maquuranaysid, haddaba sheekadan dhammaadka ilaa bilowga la soco si aad u ogaatid Allah subxaana wa tacaala marka uu doonayo addoonkiisa inuu badbaadiyo, waddooyinka uu soo marayo iyo sida uu fududaynayo wax walba oo hor yaalana uu u wareejinayo. Waxaa jiri jiray nin ka mid ah garsoorayaasha dalka Ciraaq. Garsoorahaasi markii uu howlgab noqday kadib ayuu wuxuu qoray sheekadan, islamarkaana sheekadani waxay ka mid ahayd xasuus qor uu isaga qoray, islamarkaana ugu talagalay dadkii dambe inay ku intifaacaan, islamarkaana ay dadka dambe ku cibro qaataan. Haddaba garsoorahani wuxuu dhahay, waxaa deris ila ahaa nin. Ninkaasi wuxuu lahaa afar carruura iyo xaaskiisa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin deris ila ah, islamarkaana gurigeyga iyo gurigiisa oo u dhexeeyo hal derbi. Codkooda waa ii soo gaaraya, sidoo kalena codkeyna waa uu gaarayay. Xilligaasi waa xilliga dadka aysan yeelan guryahan waaweyn, derbiyadan iyo dariiqa u dhexeeyo inta aan la samaysan, oo ay dadku ahaayeen kuwa iska warhayo. Soomaalidana markaasoo kale waxay dhahaan, deriskaaga waa ilaalaan lagu dirin. Sheekada marka waxay tahay, ninkani garsooraha ah qoyskani waxa uu ka mid noqday isagoo gurigiisa joogo. Mar kastoo carruurtan aabbahooda u imaado, isaguu ku farxaa. Mar kasta oo qayladooda iyo dhibaatadooda maqlana, wuu ka naxi jiray. Marka wuxuu gaaray heer uu sugo carruurtan aabbahood markuu imaanayo, islamarkaana uu aad uga farxo. Carruurtan aabbahood wuxuu lahaa dukaan yar, kaasi oo lagu iibiyo qudaarta. Marka habeenkii markuu imaado, marna wuxuu keeni jiray hilib, marna wuxuu keeni jiray qudaarta, waxyaabihii dadka ay ka iibsan waayeen ee gurigiisa kaliya inuu ku isticmaalo ugu talagalay, sababtoo ah qudaartaasi markii ay waqti dheer taallo dadku ka iibsan maayaan. Marka carruurtiisa ayuu soo qaadi jiray. Taasi marka waxay noqotay garsoorahan waxuu la qabsaday. Xitaa wuxuu gaaray xitaa waqtigii markii la gaaro inuu sugo oo saacadda fiiriyo. Taasina waxay noqotay caado sannado badan uu la socday, islamarkaana uu la jaan qaadayay. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga hal mar baroor isqabsatay, oo ooyinta carruurta iyo dadkii ehelka ahaa ayaa hal mar erkiis ku shareertay. Taasina waxay keentay in uu naxo, kadibna markii dambe uu ogaado ninkii ciddaan aabbaha u ahaa, islamarkaana ahaa isha kaliya ee u dhaqdhaqaaqaysay, inuu geeriyooday, islamarkaana uuna codkiisa maqlaynin maanta wixii ka dambeeyo. Balse carruurtii waxay galeen tacsiyada qoyskoodii ayaa maalmo waqti la qaatay. Balse markii qoyskooda maalmo badan ay la joogeen oo ay tacsiyadu dhammaatay, waxaa la gaaray xilligii dadku ay kala tegi lahaayeen, islamarkaana howlahooda ay kala raaca lahaayeen. Islaanta gurigaasi hooyada ka ah waxay ahayd islaan guri joogtaa, balse wiilkeeda carruurta ugu weyn waxa uu jira 15 sano, wuxuuna aadayay iskuul, islamarkaana inta badan wuxuu ku mashquulsanay waxbarashada. Balse maanta waxaa ku waajiba inuu booska aabbihiis buuxiyo, islamarkaana uu shaqadii aabbihiis qabto. Waxa uuna furay maalinti kale albaabkii aabbihiis oo maalin kasta furi jiray. Halkaasina waxaa uga bilowday waa cusub oo ah waxbarasho la'aan iyo inuu buuxiyo booska aabbaha. Halkaasi ayuu isku dayay inuu kaalinta aabbihiis uu xijisto, balse aabbihiis siduu wax u kala basri jiray muusan aqoonin. Taasina waxay ku qasabtay in dukaankii hoose dhacu ku imaado. Dhibaato xooggan ayay qoyskaasi u marayeen wiilkaasi yar waxa uu soo shaqeeyo. Balse 3 sano kadib xaaladdii faraha ayay ka baxdo dalka Ciraaq. Inta badan carruurta markay gaaraan ama dhalinta markay gaaraan 18 sano, waxaa loo qaadaa ciidameyn ama waxaa loo qaadaa in ciidamada lagu daro, ay tababar soo qaataan. Taasina waa qodob waajib ah oo waddanka sharciyadiisa ka mid ah, islamarkaana aan laga tallaabi karin. Marka kaliya waxaa ku furan haddii wiilkaaga xilligaasi la gaaro, islamarkaana ciidamada qafaalka ay wataan, laba waddo. Waddada koowaad oo ah inaad u daysid inuu tababarkaasi aado, islamarkaana ciidamada uu ka mid noqdo, iyo inaad lacag bixisid, lacagtaasi ay dowladda u qaadanayso halka carruurtaada ay ka haysa lahayd, waxaadna bixinaysaa lacag aad u fara badan. Arrintaasi marka qoyskani wax u fudud ma ahayn.
Saas daraaddeed ciidankii waxay wateen qoyskan wiilkii kaliya ay wax ka sugayeen, islamarkaana dukaankii noloshooda ku tiirsanaa maalin kasta albaabada u furi jiray. Wiilkii waxa uu ku biiray xeradii ciidamada. Timaha ayaa laga xiiray, waxaana loo geliyay dharka dhibowga, waxuuna ku biiray safka ciidanka. Balse wiilkani waa wiil qalbigiisa ay wax ku taagan yihiin. Sida dhallinyarada kale waa laga waayay firfircooni iyo dhaqdhaqaaq iyo in uu tababarka si hagaagsan u qaato. Maalin kasta dhabarkiisa waxaa ku kulmayay ulaha tababarayaasha, kuwaasi oo u garaacayeen sababta wiilkani uu u yahay wiil mar kasta maqana joogaa, islamarkaana halkaasi jir ahaan u joogo balse meel kale ku maqan. Mid ka mid a tababarayaasha ayaa maalintii kale la yaabay siduu u garaacayay ayuu ku daalay, waxuuna la fadhiistay wiilkii yaraa, wuxuuna dhahay: "Wiilkaygiiba, maxaa kaa qaldan? Maalin kasta sidaan kuu garaacayay waan daalay, adigana dib uma soo hagaagaysid oo waxba kuguma socdaan." Wuxuu dhahay: "Haddii aad ogaa lahayd, adeer, dhibaatada aan la kulmayo iyo qalbigayga waxaa ka guuxayo, ima aadan garaacdeen." Wuxuuna u sheegay sheekadiisa iyo inuu ahaa wiil ay ku tiirsan yihiin qoys aad iyo aad u tabar yar una taag daran. Markii ninkii odaga ahaa ee sargaalka ahaa arrintaasi qalbigiisa ay gaartay, wuxuu dhahay: "Ka waran haddii aan meeshan kaa wareejiyo, aan meel kale ku geeyo, maxaa dareemi lahayd?" Kadibna wuxuu dhahay: "Adiga go'aankaaga gaar, aniga wax ii suuban ama igu hagaagsan waxaa ka jira in xaafadeyda ku laabto, kadibna aan ciddayda howlihan u qaba jira u qabto." Kadibna ninka sargaalka ahaa saraakiishi kale ayuu la fadhiistay, wuxuu dhahay: "Wiilkaasi wax tababara kuma socdaan, hagaagina maayo, ee haddii aan jikada geyno islamarkaana cuntada uu kariyo si aad u aragtaan." Kadibna waxay dhaheen: "Waan kugu raacsannahay haddeeba adiga go'aamisay in jikada aan ku biirino." Wuxuu dhahay: "Halkaas ay wax noogu tari karaa, isagana wax iskugu tari karaa." Halkaasi ayaa wiilka yaraa waxaa lagu daray qaybta cunto karinta. Dhanka kale gurigiisa maxaa ka socday? Hooyadiis waxay bilowday walwal xooggan. Waxaa ka go'ay wiilkeeda wuxuu keeni jiray, waxayna weysay wiilkeedii. Waxay bilowday inay la xiriirto qolada dalaaleyda, islamarkaana ay go'aansato gurigaasi inay rahan dhigto si ay u hesho lacag, lacagtaasina ay kusoo fardaamiso wiilkeeda. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay qaaday waddadii ay ku heli lahayd lacagtaasi, waxaynu tagtay xafiiska dalaaleyda iyadoo ka codsatay in gurigeeda rahan la dhigo, islamarkaana la siiyo 50 diinaar si ay wiilkeeda ugu soo furdaamiso. Balse qoladii dalaaleyda ayaa u sheegeen inay qasab tahay inay bil gudaheeda lacagtaasi kusoo celiso, haddii kale gurigeeda suuqa la dhigi doono, kadibna lagu iibi doono lacago yar oo xaraasha. Guriga qiimahaan wuxuu ku fadhiyey 400 oo diinaar, taasi oo ah lacag aad u fara badan marka loo eego xilligaasi. Waxay ku laabatay gurigeeda iyadoo murugaysan, waxayna go'aansatay in xaajadeeda ay wax ka beddesho. Halka rahan ay ka dhiga lahayd guriga, waxay go'aansatay inay gadato, islamarkaana wiilkeedii ay kusoo furdaamiso qayb ka mida lacagtaasi. Waxayna qaaday waddadii ay ku gadi lahayd, islamarkaana ay ku iibi lahayd gurigaasi. Waxay ku laabatay qoladii dalaalka xafiiskooda, kadibna waxay dhahday: "Guriga ii iibiya." Qoladii dalaalka waxay bilaabeen inay guriga suuqa dhigaan. Markii dambena waa laga iibsaday. Iibinta guriga iyo lacagaha isku dabaridka iyo dhammaystirka dukumentiyada waxay qaadatay 26 maalin. Waxaa u dhiman keliya 4 maalin in wiilkeeda ay ka gaarsiiso, sababtaa waxaa jira sharci sheegayo 30 maalin gudahood haddii aad nuga daba tegin wiilkaaga, islamarkaana aadan bixin lacagaha dowladda, waxay noqonaysaa wiilkaaga inaad sugtid inta tababarka ciidan uga soo dhammaanayo. Waxaa uga dhiman 4 maalin oo keliya. Markii 4 maalin uga dhineed ayay hawsheeda soo dhammaysay, waxayna arrintii keentay in markii dambe ay habeen habeenada ka mid a ay go'aansatay inay guurayso, sababtoo ah wakhtiga ayaa isguraya, wiilkeedana wuxuu ku sii dhowaanayaa inuu ka mid noqdo ciidanka Ciraaq ee rasmiga haddii aanay tegin xilliga ugu munaasabsan uguna muhiimsan. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay tagtay busteejadii tagaasida. Tagsiga ay dhex fadhiisatay, waa ay sugtay, afarta dhinac ay eegtay, qof kale ayaa imaa weysay. Tagsiyadana xilligaasi waxaa xeerahaan u ahaa inay sugaan, islamarkaana ay qaataan afar qof. Afartii qof oo kale lawaa, balse iyadoo degdegsan darteed waxay ku dhahda tagsilihii: "Kaligii hadday qaado, afarta kale lacagtoodan aan baxsado, maxaa ku jaban?" Kadibna wuxuu u jawaabay: "Wax ku jaban ma jiraan, waana samayn karnaa." Intaasi wixii ka dambeeyena waxay qaadeen waddadii u dhexaysay xeradii ciidan ee wiilkeeda uu joogay iyo goobtii ay ka dhaqaajinayeen ee busteejada. Waxaa qasabayd inay ku safraan goob cidlaa, islamarkaana ay ku yaalaan geedo fara badan. Goobtaasi waxaa ku yaala togog waaweyn, waana buura dhexdeeda, islamarkaana waxaa jooga goobtaasi noocyada kala duwan ee xayawaanada, haddii ahaa lahayd kuwa bogga ku socdo, haddii ahaa lahayd kuwa baalasha ku socdo iyo haddii ahaa lahayd kuwa babacada ku socdo. Intaba goobtaasi waa laga helayay. Intaasi waxaa u dheeraa, goobtaasi waxay ahayd goob mugdiya oo buuruhu afarta dhinac ay ka xigaan. Sidoo kale goobtaasi waxaa ku yilid togog waaweyn oo biyuhu ay ka gureen. Tagsilihii intay waddada sii socdeen aad ay ula yaabanaa islaantan kaligeed lacagta dhan bixisay, islamarkaana degdegta ku jirto. Intaasi kadibna wuxuu weydiiyey: "Maxay tahay sababta kugu qasbayso inaad lacagta dhan bixiso, kadibna aad halkaasi u degdegto?" Kadibna waa hooye waxay bilowday inay uga sheekayso sheekadeeda oo dhammaystiran, taasi oo ahayd bilow ilaa dhammaad. Balse sheekada qaybta uu ka helay ninka tagsilaha islamarkaana shayddaanku uu ku waswaasiyey waxay ahayd qaybta ka sheekaynayso inay hayso lacag 400 oo diinaara, islamarkaana ay doonayso inay wiilkeeda kusoo furato. Markii intaasi afkeeda ka dhammaysay ayaa shayddaanku la taliyey, wuxuuna dhahayay: "Haddii aad haweenaydan ka qaadatid 400 oo diinaar, maanta waxay kuu noqon lahayd lacag aad u fara badan." 400 oo diinaar xilligaasi waxay u dhigmataa maanta 4000 oo diinaar, waana lacag aad iyo aad u fara badan, taasi oo leh qiimo aad u fara badan. Shayddaankii ayaa la taliyey, qalbigiisa ayuu waswaasgeliyey. Shaydaankii taladiisa ayuu dhag raariciyey, wuxuuna islamarkii istaagay tog ka mid a togagii halkaasi ku yiilay. Markii uu tagsiga istaajiyey ayuu haweenaydii albaabka ka furay, kadibna gacanta ayuu kasoo qabtay isagoo jiidayo. Iyadoo cilo dhaaminayso oo baryayso oo barooranayso ayuu ku tuuray mid ka mid ah waadiyadii halkaasi ku yiilay iyo togagii aadka u dheerdheeraa, taasi oo dhirkeedu gaaraysa ilaa 50 mitir, islamarkaana hoose qodan. Godka hoose waxaa yaalla dhagxaad waaweyn, suurtagalna maahan in qof ay ka badbaado. Markii uu kor ka eegay wuxuu isdhahay: "Malaha way geeriyooto saacaddan." Waxa uuna ku soo laabtay tagsigii isagoo ka reebtay markii uu tuurayey guntiga lacagti ugu xirneed, lacagtaasi oo tiradeedu gaarayso ilaa 400 oo diinaar. Lacagtaasi waxay qorshaynaysay inay wiilkeeday kusoo furato, sida aan soo sheegnayba. Halkaasi markii uu ku tuuray waa uu dhaqaajiyey tagsigiisa ayuu hore u sii watay. Balse haddii uu ku laabtay goobtii uu ka imaaday bustajadii uu kasoo dhaqaajiyey, waxaa laga yaabaa in laga shakiyo, islamarkaana la isweydiiyo xaguu geeyey haweenaydii uu qaaday. Wuxuuna go'aansaday inuu tago magaaladii uu ku socday, islamarkaana uu qorsheynayay inuu hooyadaasi geeyo. Intaasi kadibna magaaladii ayuu tegay, subaxdii kale ayuuna kasoo dhaqaajiyey. Markii uu kasoo dhaqaajiyey subaxdii, waddada ayuu kusoo daahay, sababtoo xilli hore muusan soo kicin. Bustaajadi kale ayuuna kusoo daahay. Dadkii markuu keenay, qoladii bustaajada maamulaysay ayaa ku qayliyeen, kadibna waxay dhaheen: "Maxaad kusoo daahday oo wakhtiga faraha badanaad kusoo qaadatay?" Waxayna ganaax uga dhigeen islamarkaasi inuu dhaqaajiyo islamarkaana uu dad kale qaado, taasi oo ay arkayeen inay tahay ganaax. Afar qof oo bustajada ku diyaarsaneed ayaa lagu amray inuu qaado islamarkaana uu geeyo isla meeshii uu hadda kasoo laabtay, taasi oo ahayd magaaladii militariga, islamarkaana qorshaha uu ahaa in haweenayda uu geeyo, taasi uu jidka ku dilay ka hor inta aanu geynin. Ninkii waxaa soo raacay afar nin oo xoog badan, kuwaasi oo uu geynayay magaaladaasi. Raggii intuu sii waday ayuu wuxuu ku tegay goobtii uu ku riday iyo waadigii uu ka tuuray haweenaydii maskiinta ahayd. Kadibna balaayo ayaa riixaysay, wuxuu go'aansaday inuu soo fiiriyo in haweenayda dhimatay in kale. Kadibna raggii tagsiga la saarnaa ayuu ka codsaday inuu hoos u dego islamarkaana uu xaaji soo guto, waxayna ku dhaheen: "Ha soo daahin." Kadibna wuxuu u degay qaybtii hoose ee waadiga, islamarkaana ay biyaha ka gureen. Markii hoos u degay aad ayuu ula yaabay markuu arkay haweenaydii oo nuuxnuuxsanaysa islamarkaana ay nafta ku jirto. Haweenaydu waxay u dagaalamaysay inay sii noolaato, waxayna nuuxinaysay madaxa iyo xubnaha lugaha iyo gacmaha, taasi oo macnaheedu ahayd in haweenayda ay weli nooshahay. Waxa uuna go'aansaday inuu ka takhalluso. Kadibna wuxuu soo qaatay dhagax aad u weyn. Markii uu islahaa dhagaxii ku dhifo ayaa gacantiisa waxaa soo raacay abeeso aad iyo aad u sun badan, taasi oo ka qaniintay qaybta hoose ogoljilicda feeraha. Markii ay qaniintana waxay ku shubtay sunteedii. Ninkiina goobtaasi ayuu ku dhacay, balse ka hor inta uusan dhicin ayuu wuxuu u qayliyey si aan caadi ahayn. Codkiina waxa uu gaaray raggii tagsiga saarnaa. Kadibna raggii markay soo carareen goobtii waxay ku arkeen laba qof oo isbarbar yaalla, haweeney iyo ninkii tagsilaha ahaa oo meeshaasi yaalla. Taasi waxay la naqatay raggaasi ama kaag, waxayna isweydiiyeen halkani yaa keenay haweeneyda. Kadibna tagsiga ayay sii wadeen oo mid ka mid a raggaasi ayaaba darawal ahaa. Waxa uuna geeyey magaaladii ay u socdeen, islamarkaana ay ku tiilay xerada ciidamada ee haweeneydan dhaawaca ah ee wiilkeeda uu ku jiray. Kadibna cisbitaal ayaa la dhigay. Markii cisbitaalka la dhigay oo ay soo naaxday, waxay dalbatay inay la kulantay booliiska xubno ka tirsan, islamarkaana loo keeno. Waxaana loo keenay baarayaasha booliiska iyagoo ugu imaaday cisbitaalka ay ku jirtay. Kadibna waxay u sheegtay sheekadeeda oo dhammaystiran iyo ujeeddaday halkaani u timiday, dhibkii ay kala kulantay tagsilaha iyo lacagtii uu ka dhacay. Kadibna tagsilihii meydkiisa uu yeelay isla isbitaalkaasi ayaa jeebabkiisa la baaray, waxaana laga soo bixiyey guntin lacaga, taasi oo gaarayso 400 oo diinaar. Waa isla lacagtii ay rabtay inay kusoo furato wiilkeedii. Waxay dhahday: "Degdeg ayaa igu jirto, wiilkaygii ayaan doonayaa inaan kasoo daayo, islamarkaana aan kasoo iibsado kooxaha militariga, kuwaasi oo doonaya inay lacagii u beddeshaan wiilkayga." Baarayaasha kiiskeeda ayaa u sheegeen intaasi kadib in wiilkeeda cisbitaalka ay u keeni doonaan, halkaasina uu lacagta isaga iska gey doono. Kadibna wiilka ayaa cisbitaalka loogu keenay. Wiilka ayaana lacagtii qaaday, islamarkaana geeyey xeradii ciidanka. Sidaasi ayaana lagu soo fasaxay. Haweenaydii maalmo kadib way bogsatay, kadibna waxay kusoo laabatay magaaladeedii iyo carruurteedii iyadoo wadatay wiilkeedii. Lacagtii oo soo hartay waxay ku iibsadeen ganacsi, Maadaama ay ku fiicnaayeen sida khudaarta loo iibiyo, halkaasi ayay ka bilaabeen. Maalmo kadibna wiilkeedii weynaa wuxuu noqday ganacsado weyn, isagoo waxbarashada dhammaystay. Wiilkii ka yaraana wuxuu noqday dhakhtar, halka midkii saddexaad ee kasii yaraa uu noqday sargaal sare oo ka tirsan booliska Ciraaq. Markii dambe waaye waxay isguraan, wiilkeedii weynaa waxbarashadiisii ayuu sii watay, ganacsigiisana cirka ayuu iska shareeray. Waxa uuna noqday ganacsado weyn iyo injineer weyn, laba howl ayuuna isku dhex watay. Hooyadii waxay gaartay guul aan caadi ahayn kadib dhibaato fara badan ay la kulantay. Maalintii dambe waxay la kulantay ninkii garsooraha ah ee sheekadani soo wariyey, islamarkaana xusuus qorkiisii ku qoray. Wuxuu dhahay: "Markii aan la kulmay haweenaydii, waxaan weydiiyey, maxaad dareemtay markii lagugu riday togi weynaa ee biyo ay ka gureen, islamarkaana dhaawac uu ku soo gaaray? Waxay dhahday, waxaan ku ducaysanayay wiilkayga in Ilaahay ii badbaadiyo, islamarkaana anigoon wiilkayga soo badbaadsan aanay nafta uga dhicin. Taasina waxay keentay in ninkii dilay isaga iga daba imaado. Intaasi kadibna isaga uu qayb ka noqdo badbaadadeeda, isagoo ujeedkiisu ahaa inuu dhammaystiro. Taasina Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan," qay hadalkeeda uu soo gebagabaysay maray waraysi siinaysay ninkii qoray xusuus qorka, islamarkaana ah garsooraha deriska la ahaa, sheekadaana isaga soo guuriyey soona wariyey. Sheekadaasi waxaan ku ogaanaynaa dhowr waxyaabood. Qodobka ugu horreeya waxay tahay sida ninka tagsilaha dhagartiisa isaga ugu naqatay, taasi oo ah walaa yaxiiqul makru sayi ilaa biahlihi. Soomaalidana waxay dhahaan, god sireeda qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteedii lama ogey. Qodobka kale waxay tahay kooxaha busteejada maamula sida ay ninkaani ugu ciqaabeen, islamarkaana uu dabinkii uu dhigay lugtiisa ugu doontay. Waxay ku amreen inuu ku laabto meeshii uu ka imaaday isagoo wado rag kale. Taasina waxay daliil u tahay qofka si kasta ay u qariso khiyaanadeeda in maalin uun ay bannaanka u soo bixi doonto. Shabaqii uu daadiyey isaga ayaa lugta la gala ugu dambayn. Qodobka kalena waxay tahay sida qofka halganka ku jiro markay dhibaatooyin fara badan la kulanto, Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu badbaadiyo waddooyin aan la filaynin iyo jid aan la filaynin oo ay ku fakato. Waa taa ninkii dili lahaa oo dusheeda soo istaagay, isagoo badbaadadeeda qayb ka noqday. Qodobka kale waxaan ku ogaanaynaa si walba oo aad dhibaato la kulantid oo aad u rafaadid, ka caakuftid, derbiyaad ka tallaabsatid, mugdi aad jeertid, ilin ay kaa imaado oo aad isdhahday farajka ma dhowo, ogow markaasi waa marka ugu dhow oo guushaadu ay albaabada kuu soo garaacayso. Sababtoo ah waxaa la dhahay marka culayska ugu badan yahay ee dhibaatadu cirka isku shareerto waa marka ugu dhow ee xalka uu soo dhow yahay. Taasina waxaa markaati ka ah sheekadaani iyo qisadaan soo qaadanay. Haddaba haddii aad inta soo gaartay, islamarkaana sheekadayna aad qaybtan hadda aan ka hadlaya nala socotid, kaliya waxaa kugu habboon inaad subscribe noo saartid, like iyo share, commentina aadan nala dhaafin. Halkani waa channelka Geedi Show, channelka sheekooyinka. Mahadsanidin saaxiibayaal.